La yidhi kas naagood oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maahan bay raggu dhahaan. Waa exactly anigaaba arka taas, anaaba ragga markhaati ogaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo idin salaamaya meel kastada adduunka dacaladiisa ka joogtaan, idinleh kusoo dhawaada quruxdayda iyo nabadayda iyo caafimaadkayga iyo barwaaqadayda. Inta dhiban, inta badan, inta badan oo aan qarinayana ciiddaas ay ka badan tahay, inta muuqatana ay tahay dhaldhalaalka jabaanka. Dhagha u dhigin adheeho biru dhacaya, ma maqasheen? Qof kastoo adduunkan jooga waa dhaldhalaalka jabaanka. Maalin unbuu dhimanayaa, aakhara waa la wada aadaya adduunka. Laakiin intii la joogo, maxaa adduunkan ka jira? Maxaa nabada? Maxaa colaada? Maxaa caafimaada? Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha Soomaaliyeed, videogan maanta aan duubayo waa video ah waa guulaysanay ama waa guulaystay ama waan wada guulaysanay, sidaad idinku rabtaan u dhigta. Waan guulaysanayo. Waxaan u dagaalamayay waxay ahayd xuquuqda dumarkaan u dagaalamayay. Maadaama aan xuquuqda dumarka u dagaalamayay oo taydu ugu horeyso, waxa weeye waa guulaystay. Maaragta kabahaas dheerdheerka dadyowga adduun weynaha jooga waxay ka sameeyaan barafuunay ka sameeyaan, barafuuno bay ka sameeyaan. Soo maaragtaan intay leegyihiin ciribtu, ciribta iyo cagti baa isleeg. Annagana waxaan taaganahay in nala ciilo, inaan weli ku jirno, ya inaan weli ciilanahay baan anaguna ku jirnaa. Dadna kabihii dumarkay waxay ka soo saareen barafuun lagu soo mathaalay. So waxaa idiin sheegaya, mar walba waa gataa kabaha dumarka waxaan ku arko. Mid kaloo ii yaalan waa kab dumar baa ku taalla. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waa guulaysanay, laakiin intiina badani ma ogidin guushu meeshay ka timidna, ma ogidin barwaaqadu meeshay ka timidna, ma ogidin. Laakiin yaa usoo dagaalamay? Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha, arag maaha. Caawa haddaan dhinto aniga idinkaa itabaya. Anigu caawa haddaan dhinto, anigu adduunkan inaan ka tagaayo waa ogahay, laakiin guul baan soo hoyiyey. Adigu haddaad khasaare u taqaanid iyo haddaad waali ii taqaanid iyo haddaad mataqaanaayeeto habar ii taqaanid, naagta guusha kuu dhalisay ee kuu dadaashay yaa horta baan aha, aan cidna u daba fariisanina dadaashay. Gabadhii i garab istaagtay oo ii hilisayna thank you. Tii i garan weydo igu caydayna dee weligeedii alleheed bay jiri jirtay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, weligiin waa i wada jeceshihiin, laakiin baqdin baa idinku jirta shishe. Laakiin maantay majoritygiina waa soo baxdeen, bannaankaa soo istaagteen. Laakiin maxaa la soo baxdeen? Maxaa gabdhaha u qabataan? Maxaa waxays adig maamiliin? Maxaa qabatay? Anigu waaba soo dagaalamayba. Maxaa qabateen? Aniga haddaa iga fiican tihiin, haddaa iga yaryar tihiin, haddaa iga qurux badan tihiin, haddaad luuqad iga badisaan, haddaad tacliin iga badisaan, haddaad digriya iga haysataan, maxaa qabateen gabdhaha Soomaaliyeedo? Maxaa keenteen? Habartii albaabkii kuu furtay, adigu albaabkii markaan kuu furay, maxaa guul ahoo keenta? Inaad gabadha kala caydid, inaad dulmidid, inaad maanta oo dhan isqaawisid, inaad anigu weli waxaan u xiiranayaa because waa guulaystay. Marka waa guushaydii inaan caawa dhimanayo, inaan beri dhimanayo, Allah subxana watacaala baa ka warqaba. Laakiin timahayga xataa waxaan u xiirto iyo waxaan qabto iyo waxaan soo sameeyey midna kama warqabtaan, runtooda kama warqabtaan. Gabar gabar dhifaa jirta oo soo baxday. Gabdhahaasna waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin. Laga laalaado, la dulmaayo, naa kale loo soo adeegsanayo, la bahdilaayo, waa buuxaan, waa jiraan gabdho fiicfiican, waa jiraan oo baraha bulshada ku jira. So anigu marka afka ma idiin furayo, qalad iyo sax kaa doontaan ku hadlo. Horta ma ku iri hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himberirsi arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himberirsi arag maaha, bum oo hadal bum ben baa barteen baalaha la iska rifaya. Ma ku baray anigu hunu hunu inaysan hadal ahayn, runta in laga hadlo? Ma ku baray? Yes or no? Waaba yes, yes, waaba yes. Waxaan war kuu keenay iyo waxaan oraal kuu keenay iyo waxaan hadal kuu keenay intaba waa ogtiin, waana ku dhaqantaan. Way dhacdaa baan ku dhahaa. Wax kastoo laygu sameeyey iyo wax kasta idinku hadda igu samaysaan iyo wax kastoo hore igu soo samaystaan iyo wax kastoo rag igu sameeyeyba, way dhacdaa baan adduunka uga baxayay. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Waa anoo maamalyuuna oo kuwin kordahaba oo korka anigu isgeeyey oo cirku cabaar ii jiro oo gurigayga dhexdiisii Jiifkayga fadhina waa leeyahay. Miis halkaana rabaa maanta inaan intaan ka qaado meeshaanba inaan ka dhigo fadhigayga oo dhan. Halkaan inaan soo dhigaan rabaa kursigayga dheer iyo labadayda kursi oo kale inaan halkaan soo dhigaan rabaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, oo ay noqoto meel yaroo qurux badan oo fariisto. Waxaas waxa weeye guryo badan maadaama aan dhisan, kuwii waxaad ahaydeen i garab istaagi lahaa, kuwii waxaad ahaydeen i caawin lahaa, kuwii waxaad ahaydeen ii hiilin lahaa, kuwii waxaad ahaydeen oran lahaa, "Wallaahi xorriyadda aan gaarnay Maamalyuun baa noo samaysay." Anuu siyaasad kuma jiro oo dowlad lama socdo oo dowlad kama socdo, laakiin iskaygaaban dowlad dumar laan ahay oo guuraysa u ahaa. Anyway, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo i garab istaagay way jiraan, laakiin muddo meel bay ku hartay. Mid walba daadkaa qaaday. Kuwa maanta waxaa jira weli igu xiran, laakiin ya ma tagtaa, ma joogtaa, weli aan valuegayga aqoon baa jira. Kuwo weli waxaa jira dhibaato inta ku dhacday, qof dhibaatadii asagoo ku dhacdayba ka hadli waayey, muxuu aniga igu tari karaa? Qof dhibaatadii ku dhacdayba ya ka hadli waaye oo dhibaatooyin badan ku dhaceen, inuu aniga tayda maalin walbaba i garab taagnaado, dee anigu tooda sorry baan ka leeyahay, laakiin ayagu tayda in badan way soo garab istaageen, laakiin still waxbaa ku jira, waxbaa qalbigooda ku jira. Rag baa iiga dambeeyey. Waxaa la yidhi, "Kas naagood oo kadaloob kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maahan," bay raggu dhahaan. Waa exactly, anigaaba arka taas, anaaba ragga markhaati ogaa. Naag kasta oo fiican oon dhaho waa fariid, waa fariid, waa maasha Allah, waa bahalkii, waxaa iiga dambeeyey kadaloob rag baa iiga dambeeyey. Naag kasta oo aan dhaho waa fariid, gabadhaa Sahare Caliya mooyaane, inta kale kadaloob rag baan ka dhadhamiyaa oo ka uriyaa. Kadaloob rag baa iiga dambeeyey. Marka kas naagood oo kadaloob rag kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd ma ahan markay raggu lahaayeen. Mahmahdaas waa true, waa run. Kas naagood oo kadaloob rag iiga dambeeyey baa i baabi'iyey aniga. Naag walba oo leeda waa ku jeclahay, waa run, wax ka hadlaysid, waa ku taageeraa, kadaloob rag baa iiga dambeeyey. Markaas arkaysaa tiyo beri aniga afka ii dhuubaysa ama aniga iga cararaysa. Aniga still tii baan ahay oo kadaloob rag iigama kiin dambeeyo ee still kaskaygii naagaha yaa kaska naagu wax xun ma ahan. Kasna ayagu way yasayaan markay kas naagood leeyihiin, because dadkaas followerkaa baa tihiin. I believe naagu inay follower yihiin, because raggoo way sheegeen, kas naagood oo kadaloob rag kaaga dambeeyey bay dheheen, kaad ku ogeyd maaha. Exactly, waa true. Marka anaaba idinku arkayba naag kasta oo bacbacbacbac gabadhaa Sahraaba arkay wax mataqaanaa kadaloob rag iiga dambeyn waayey oo nowryax taqaana. So waxaa idin leeyahay waanoo Queen Kordahaba, barafuunba barafuun, udgoonba udgoon, raaxaba raaxo, jacaylba jacayl, jacaylba jacayl. Barafuunadan jeclaan jiray oo la oran jiray Dream Angel waa la bedelay, sidii hore ma ahan, laakiin waxaan ahay sida neefta wayla nacawda caashaqa, sida neefta wayla nacawda caashaqa, hawada ka nuuga ka nuugaaye, hawada ka nuugaaye, sida neefta weylaha yaa naacawda caashaqan hawada ka nuugaa. Caashaqa waa kee? Waa kaa naftayda jeclahay, waa kaa naftayda jeclahay, waa kaa naftayda jeclahay, waa kaa naftayda ugu roonahay, waa kaa naftayda ugu roonahay, waa kaa naftayda, naftaydaan jeclahay. Anigu jacayl rag saacaddan ma raadinayo. Nin ii yaqaana naag waalan, nin ii yaqaanay habar qaawan, nin ii yaqaanay habar midna, anigu intaan guursado koolax koolax kalaalalaalax ku odhan maayo. Laakiin kuwa isoo waca waa ka koobiyaa, kuwa meelaha ka qayliya waa u tagaa, mid walba waa sameeyaa, because anigu waxaan ahay sometimes comedy, sometimes waxaan ahay queen, sometimes waxaan ahay Kordahab, sometimes waxaan ahay Kunkaroon. Cirkaa ii jira cabaar. Waxaan ku leeyahay anigu waa ku jeclahay. Na adigu gabara isjeclow, na anigu isjeclaantaan bartay. Gabara isjeclow oo wixii jilicsanba juqkasi iska jir, layskuma jecle. Naa wixii jilicsanba juqkasiiyo qofkaan kugu jeclaanaynin, I don't care. Inta tirahdid labisatid saa gurigayga tuulaan joogaa, Washington DC inaan fadhiya maiga taqaanaa? Hi, am look like I'm beautiful, right? Because anaa isjecel. Anigoo anoo duuf iyo dhidid leh nin beriis oma kariyo ee anaa la iisoo kariyaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.